Gurmadyo ka kala imaanaya Galdogob, Gaalkacyo iyo Bandiiradley ayaa la sheegayaa inay ku qulqulayaan halkii maanta lagu dagaalamay oo aan kilomitir ahaan ka fogeyn deegaanka la yidhaahdo Jiicboor, oo isna ka mid ah deegaanadii 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiyaadkan walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Is arag wanaagsan daawadayaal, halkan waa Raja TV. Waxaana doonayaa inaan idinla wadaago xogaha rasmiga ah ee ugu dambeeyey ee dagaalbeeleed maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Higla Ceelle oo ka mida deegaanada hoostaga magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Dagaalbeeleed xoogan ayaa saaka halkaasi ka bilowday kadib markii weerarku talagala ay qaadeen mid ka mida maleeshiyaadka halkaasi maanta uu ku dhex maray dagaalka aada u xoogan. Dhanka kale, 3 bilood kadib waxaa burburay xabad joojin la dhex dhigay beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega kana soo kala jeeda Galdogob iyo Bandiiradley. Maanta dagaalka si hordhaca waxaa xogaha la helaya ay sheegayaan in laba qofood oo ka mid a dhinacyadii dagaalamay ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka dhaawac la tabinayana uu yahay shan ruux oo ka mid a dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka la yidhaahdo Higla Ceelle oo ka mida deegaanada hoostaga magaalada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug. Dhanka kale, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in maanta maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay ee muddada halkaasi colaadoodu ay ka taagneed ay maanta isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Gurmadyo ka kala imaanaya Galdogob, Gaalkacyo iyo Bandiiradley ayaa la sheegayaa inay ku qulqulayaan halkii maanta lagu dagaalamay oo aan kilomitir ahaan ka fogeyn deegaanka la yidhaahdo Jiicboor, oo isna ka mid ah deegaanadii 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiyaadkan walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Faahfaahinada kale ee la helaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba maanta mar qura lagu baraarugay in dagaalkan uu dhex marayo beelaha halkaasi ku dagaalamaya kadib xabad joojin 3 bilood aheyd oo la dhex dhigay dadka beelaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka la yidhaahdo Higla Ceelle oo ka mid a deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Beelaha walaalaha ah ee deegaano ahaan kasoo kala jeeda ama ku abtirsada Galdogob iyo Bandiiradley ama si kale Galdogob iyo Gaalkacyo waxaa soo laalaabatay colaadooda. Ilaa haddana maamulka Galmudug iyo sidoo kale dhinacyadii dadaalada bixiyey waxa aysan ku guulaysan in ay ka dhabeeyaan xabad joojinta la dhex dhigay beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Keliya ma ahan in galbeedka gobolka Mudug oo ka dhacayo dagaal, sidoo kale deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka mida deegaanada Galmudug waxaa ka socda dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaalo ah oo kasoo kala jeedo Cadaado iyo Dhabad. Sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo ka tirsan Galmudug iyo qaybo badan oo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud in ay kusoo laalaabtaan colaadaha nuucani oo kale ah ay ku dagaalamaan beelaha walaalaha ah. Ilaa iyo hadda dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Higla Ceelle oo aan ka fogeyn ama ka mid a deegaanada hoostaga Galdogob, faahfaahinada rasmiga ee laga helayo waa laba dhimasho ah iyo dhaawaca shan ruux oo kale. Balse wixii kusoo kordhay iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaal beeleedkii maanta dhex maray reer Bandiiradley iyo reer Galdogob, waxaabihii kusoo kordhay Raja TV ayaan inkugu soo gudbi doonaa. Aniguna Cabdishakuur Dhoore ayaan ahay.